Dowladda Itoobiya ayaa weli baadi goobaysa dadkii lacagaha ka dhacay bangiga ganacsiga Itoobiya oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaali ah. Bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa soo saaray liis dheer oo ay ku qoran yihiin magacyada iyo akoonnada dadka aan iska celin lacagihii ay hore uga dhaceen bangiga toddobaadkii hore. Bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa soo bandhigay magacyada 565 qof oo ay ku maqan yihiin lacagihii ay ka dhaceen bangiga, kuwaas oo toddobaadkii hore bangigu u diray digniinno ku aadan inay lacagtaasi iska soo celiyaan. Bangiga ganacsiga ayaa sheegay inay u gudbiyeen laamaha kala duwan ee ammaanka dalweynaha Itoobiya. Liiska lasoo bandhigay ayaa waxaa ku jira dad badan oo Soomaali ah oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo akoonnadooda ka furtay gobollada iyo laamaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida, sida Faafan, Qoraxay, Jigjiga, Fiiq iyo Bullaale oo lagu arkayey liiska lasoo bandhigay. Haddaba daawada, ma jira qof aad ka garatay oo aad ku odhan lahayd fadlan iska celi lacagtaasi kugu maqan?